Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh Barkhad Isaaq Bare oo ay weheliyaan kaaliya sare ahna madaxa shaqaalaha ee maxkamadaha rafcaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh Axmed Cabdilaahi Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ee degmada Burco Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Faarax ayaa kormeer ku saabsan xaaladda cadaaladeed ku tegey maxkamadaha degmooyinka Gabogabo ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Fiqayuub iyo deegaanada hoos yimaada, gaar ahaan deegaanada Ceeldheere ee Carmo, Folister iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan degmooyinkaasi waqooyiga gobolka Togdheer. Waxaana wafdigan ka socday maxkamadaha gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh horkacayay gudoomiyaha maxkamadaha rafcaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh Barkhad Isaaq Bare, iyadoona maamulka degmada Gabagabo oo u horeeyo gudoomiyaha degmadaasi Cabdiqani Huruuse iyo maamulka degmada Fiqayuub iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaasi ay halkaasi kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiintan ka socda maxkamadaha rafcaanka ee gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo sidoo kale maxkamadda degmada Burco. Waxaanay wafdiga uga mahadnaqeen kormeerkaasi ay wax kaga ogaanayaan xaaladda adeegyada ay qabtaan maxkamaduhu. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadaha rafcaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh Barkhad Isaaq Bare, kaaliya sare ahna madaxa shaqaalaha ee maxkamadaha rafcaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Burco Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Faarax ayaa bulshada iyo maamulka degmooyinkaasi Fiqayuub iyo Gabagabo uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen wafdigan ka socda maxkamadaha Somaliland. Khaliil Barraawran, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.